Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa mahadle isugu keenay caawa xafladda tan barakaysan ee aan Ilaahay ka rajaynayo inay khayr ku bilaabantay, khayrna ku dhammaato, natiijadeeda ka soo baxdaana ay noqon doonto mid farxad leh. Waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay. Waxaanan salaamayaa dhammaantiin madaxda xisbiga iyo taageerayaashayda halkan iskugu yimiday, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahaa oon ka mid ahay aasaasayaashii xisbiga Waddani, oo markuu ururka ahaa ayaan ka soo bilaabay. Rajada iyo talagalkayga iyo dadaalkayguba waxay ku salaysnaayeen dalka Somaliland inuu gaadho oo uu helo nolol iyo siyaasad ka duwan hadda taagan ee lagu hago ay horseed ka tahay dowladda Kulmiye. Waan ognahay adduunyada nidaam kala haga oo noloshooda nidaamiya oo u abuura shaqo oo u abuura siday u wada noolaan lahaayeen oo tilmaama oo haga, waxa weeye ummaddaasi ma soconayso, meel lama tegayso, way baaba'asaa. Somaliland dowladdii hore ee waddanka Soomaaliya jirtay markii ay burburtay waxaa laga yabyabtay, waa laga soo gudbay, dowlad baa dhalatay, siday doontaba ha ahaatee mudday soo socotay. Waa 25 sannadood hadda. Waxaan rajey inay maanta raja jirto oo ay dadku ididiilo ay helaan oo wax la sugo. Laakiin halkan 79-kii, 1997-kii magaalada Hargeysa saasaan u dhex maray, way iska dundusanayd, laakiin dadku siday u noolaayeen, jidadka iyo waxa oo dhan, maanta markaad eegto waxaa soonaysaa mararka qaarkood dowladda intaasi sannadood ka dambaysay wixii la qabtay aaway? Wax waa la qabtay oo dowladdu waxunbay qabteen, laakiin haddii laga gaabiyo wixii talagalka ahaa ee dadku ay sugayeen, waay dadku way badanayaan, magaalooyinka la iskugu imanaya oo magaalada Hargeysa maanta dadka ku nool waa ogtihiin, gaadiidka yimid xataa shantii sannadood u dambeeyey intuu leegyahay waa garan kartaan. Waddooyinka qaarkood qaar baydaan mari karayn inay baabuurta isxidhay oo si alla si aad u martaanad helayn. Talagalkaygu wuxuu ahaa in la helo dowlad nidaamisa nolosha oo dadka u hagta wax ka fiican sida ay imaga xaalku yahay. Taasayna tahay wixii aan u soo imid waddanka u imiday ee aan uga imid aanoo muddo dibadda ku noolaa, inaan dadka wax ku soo celiyo dalka. Waa halkii aan u dhashay, waa halkii aan wax ku bartay, xaq buu igu leeyahay dalku. Ma aha inaan iska maqnaado oo aan cimrigayga meel kale ku dhammaysto, laakiin diyaar baanu ahay inaan wax ku soo celiyo dalka, wixii aan khibrad leeyahay ee aan aqoon leeyahay ee aan talagalkayga ah in dalkani noqdo dal ka mida dalalka adduunka ee noloshooda dhisay ee dadkooga dhisay. Dalkeenna waad ogtihiin maanta wuxuu u badan yahay dhalinyaro, 75% kama yaraan isleeyahay. Waad ogtihiin inta jaamacadaha sanad walba ka soo baxda, iskuullada kale inta ka soo baxda, ama secondary-ga ka soo baxda ama macadyada ka soo baxda, waa ogtihiin. Imisaa shaqo tagta? Waa ogtihiin inay meelaha qaarkood, meelaha waxbarashada, tacliinta, markaad ilmaha tidhaahdo maxaad uga tegaysaa, wuxuu ku leeyahay kuwii horeba waxba may helina, derbiyaday joogaan. Markaad tidhaahdo ha tahriibin, suuqaan marmar maraa.
Dhallinyaradan iskala sheekaystaa, markaas waxay kuu sheegayaan nolol raje la'aan. Ra-iisul wasaareyaashii Ingiriiska soo maray mid ka mid ah waxay tidhi, islaan haweeney ahayd, haddii ay rajo jirto nolol baa jirta. Somaliland maanta markaad marto suuqyada iyo meelaha la iskugu yimaado, raje la'aan bay dadku kuu muujinayaan. Haddii rajadu dhimatana nololi ma jirto, waddankuna jiri maayo, nabadgelyana jiri mayso, waa la baaba'ayaa. Xisbiga Waddani mabda'iisa iyo talagalkiisu waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaaho oo kursiga wuuna ku guulaysanaya ku guulaysto, nolol tan dhaanta iyo nidaam ka wanaagsan inuu horseedo. Aniguna waxaan rajaynayaa oo aan u taaganahay oo aan u tartamayaa jagada madaxweyne ku-xigeenka inaan ka qayb qaato hoggaan caafimaad qaba oo dalka u horseeda cadaalad marka ugu horraysa. Waayo cadaaladdu waa waxa bini'aadmiga iyo wixii noolba waa waxa ugu fiican ee lagu noolaan karo ee dal ku jiri karo. Mar labaad, cadaalad marka la helo, dee cadaaladdu joogi mayso, waa inuu jiraa horumar, waa in dadku helaan waxay ku noolaan lahaayeen. Dhallinyaradu waa inay heshaa rajadii loo soo celiyaa, waa in loo abuuraa shaqooyin. Waxaan iyo Somaliland noo ballana, haddii aan ku guulaysto kursiga, nabadgelyo, sinaan, cadaalad iyo midnimo. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa inaan kula shaqeeyo waxa distoorku ogol yahay ee aanan noqonin qof isguunguuma oo meel isku xereeya, sidii Cabdirashiid baa intaa sideeda u sheegay. Waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaato dhismaha dalka, taladayda siiyo, waayo madaxweynaha isagaa u baahan in la tilmaamo oo lala shaqeeyo oo la caawiyo oo la iska rab taago. Keligii waxa ma qaban karo. Xukunka iyo nidaamka uu dhisaa iyo hoggaanka uu dhisaa waxay ku xidhan tahay horumarka iyo hiigsiga ummaddu hiigsanayso inay isbeddel hesho. Xisbiga Waddani waad ogtihiinoo maalmihii u dambeeyey dee ummaddii Somaliland labeenteedii baa iskugu timiday. Usbuucan aynu soo dhaafnay waxaad ogeydeen laba xafladooda waaweyn baa la qabtay. Middii hore waxay ahayd madaxda iyo labeenta koonfurta magaalada Hargeysa oo uu hoggaaminayay ninka weyne siyaasiga caanka Brofeser Ismaaciil Mahdi Buuba. Waxaa ku xigay xafladdii dambe ee ay ku soo biireen xisbiga ay ku soo biireen xubnihii isbahaysigii Kulmiye ka tegey ee ogaaday inaan Kulmiye dowladdiisu sida ay wax u waddo inaan lagu sii noolaan karaynin. Waad ogtihiin oo Afrika kursiga aad baa loo jecel yahay, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama agaasimihi meel kaleba ha ahaadee. Nimankaas waxay muujiyeen iyagoo xukuumadda ka mid ahaa, boosas waaweynna ka haystay, sida wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirro kaloo badan. Waxay arkeen nidaamka Kulmiya ku socdaa inaanu ahayn kii loo baahnaa ee loo baahan yahay isbeddel. Waxaanan leeyahay waxay ahayn niman taariikhda gelaya. Haddii ay xisbiga Waddanina way kusoo biireen, ummadduna rajay ka qabtaa. Waxaana rajaynaynaa inay wixii ay la yimaadeen ay halkaa uga yimaadeen inay halkan ka helayaan si ay waddanka u toosiyaan, waddankuna hore ugu maro. Waa wakhti dambe. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaligaa ee aad aniga dartay halkaa ugu timaadeen ee aad igu taageerteen inaan jagadaa ku guulaysto. Ilaa idankiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo uu hadda ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo muddo dee aan ku badaalay oo intaan karina waayey, waxaan damacsan yahay aan hore u heli waayey, aan muddo maskaxda idaaliyoon lahaa waryaa wuxuun ka dhawaajiya koluu yidhaan waa sharax musharax baanahay, xataa mumarun ku dhawaaqo, nafiskuna naqasku kaa soo baxee. Waxaa kaloo fasliya Brofeser Qaasin oo muddo isaguna.
Laf dhuun gashay igu noqday oo markii dambe iga sii daayeen wixii uu igu hayay. Waxalla wixii oo dhan Riiraash iyo inta kale ee ii timiday ee tiri waan kuu tanaasulay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan idiin mahadnaqayaa Riiraash oo ku jiray nimankii, ninkii halkan yimid oo imaga ugu yar maqan yahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Riiraash oo ahaa nimankii isna intuu han yeeshay yidhi waan kaaga tanaasulayaa. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida karaamada leh ee aad igu timaadeen inaad soo dhowaysaan, igu taageertaan hankayga. Ilaa idinkiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, ayna noqon doonto guul aanan keligay lahayne aad leedihiin idinkuna, aad u aydaan oo wax idinka soo gaadhaan oo dalku wax ka helo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, bada xaafadda intiina dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.